Ilaahay baana igu og waxaas inaanan samayn. Qof bini aadana aan marti uga noqonayo, aan uga heebaysanayo ma jirto. Waxaas wax aan lug ku leeyahay maaha. Haddaa wallaahi taqaaniin oo bilaahi taqaaniin oo tallaahi taqaaniin, waxa aniga ma aanan samayn, mana laga yaabo inaan sameeyo, mana ku fikirin xumaan yacni intaa leeg inaan sameeyo ma laga yaabo. Aniga tarbiyad iyo akhlaaq baa laygu soo koriyey sida caadiga ah. Haddaa laakiin idinku aaminteen oo belief garayseen, walaal, idinka idiin tallaa, laakiin aniga Ilaahay baa igu og subxaana wa tacaala. Wallaahi haddaa maqrib soo tukaday, waa weyse qabaa. Ilaahay baa igu og, waxaa ma samayn. Dulmiguna ma fiicna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaalka ha dulminin." Haa, marka dulmiga iga daaya, Soomaaliyey. Waxaas aniga ma aanan samayn. Shaqo ku jiray lasoo riixay oo ahaa Rashka ayaa wuxuu soo qarxiyey xaaskiisa. Aniga xaaskayga waa dharkayga, waa dharka aan xiranahay. Waxaasna aniga igama suurtoodo, waxaasna xaggayga kama suurtoobayso. Idinka waa soo riixi kartaan, qofkii aaminaya oo believe garaynaya isaga u taallaa, laakiin aniga totally waxaas waa iska fogeynaya. Aniga waxaas ma aanan samayn. Igu soo riixa haddaa rabtaan, laakiin aniga waxaas wax aan sameeyey ma aha. Fuusadii 2025-kii baa dib usoo nooleyseen, waxyaabo badan baa kusoo dardarteen, laakiin aniga waxaas waa ka fogahay, waxa ma aanan samayn. Waxaan hortiina ka caddaynayaa waxyaabahaas iyo wax u dhow inaanan xataa weligay ku fikirin, mana samayn, mana laga yaabo inaan sameeyo. Xaaskaygana inaa aniga marada aan saaro maahay, ma laga yaabo inaan marada ka tuuro. Waxaas waa sharaf daro. Haa, laakiin waxaa arkayay dad badan oo social media ku dhex milmay, oo dad badan oo aniga waa ogahay cadow badan ayaan ku yeeshay. Marka aan soo galay social media cadow badan ayaa yeeshay, waa ogahay. Laakiin qofkii waxaas aaminaya isaga u taallaa, laakiin anigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan aaminsanahay oo belief garaysanahay. Waxaan u aamusnaana xaaladayda iyo arrimahayga ayaa ku mashquulsanahay. Hadda ka horna barnaamijka saasoo kale uga gaabsaday, meelna ma soo fariisan, laakiin waa iskaga aamusay, way socon weyday. Haddeerna dee ummaddii oo dhan baa waxaa laga dhaadhiciyey waxaan inaan aniga sameeyey. Ma samayn, wallahi, wallahi iyo bilaahi tallahi ma aanan samayn. Haddaad ii aaminaysaan waaye, laakiin waxaa mudan Ilaahay in la raaligeliyo. Aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan jeclaa inaan raaligeliyo. Bini aadan waa waxaa la yidhi bini aadanka raaligelintiisa waa ku daalaysaa, laakiin anigu wallahi waxaa ma aanan samayn. Haddaad dad islaama tihiin oo ashaadanaya, waxaas aniga waa iska fogeyey. Qodobkaas halkaasa uga baxaya. Qodobka labaad baa wuxuu yahay, dad badan baa yacni isku dayaya dacwad. War walaalayaal, waddanka aad joogno waa waddan horumarsan. Qofka bini aadanka la iskama dacweyn karo. Haddii ay isku daydo qof bini aadana cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo aad ku xadgudubtid, adiga ayaa dembiilo noqonaya. Aniga report badan ayaa gudbiyey. Haddii aad xuduuddayda aad soo gashaan, idinka ayaa ku basbeelaya, laakiin aniga maaha, idinka ayaa ku basbeelaya. Marka isku badnaada. Aniga qof hawl yar ma ihi, waa aamusanahay, laakiin ha u malaynina aamuskan inaan idinka aan mataqaanaa yacni dee waa idi ixtiraamaya, waa idi sharfaya, laakiin ha u malaynina inaan aamusanahay, yacni aamuskayga inay waxyaabo kale ku jiraan. No, waa idi arkaa. Ma moogani, waa idi arkaa, laakiin idinka ayaa waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaad dheerayso adaa ku dhacaya. Wallahi, wallahi, aniga ilaa maalinta social media soo galay ilaa hadda, war fiiri, war can you imagine, 2dii May baa iigu dambaysay. Maxaa iga rabtaan? 2dii May baa iigu dambaysay. Live ma soo galo, video xataa aan soo dhigo galabta iigu horeysay. Aye, meesha tan idinku fiiri, f maalin kasta live baa ku jirtaan, koon baa idin taal, waa baashaashaan, waa raaxaysataan. Maxaa marka laba qof oo bini aadan maxaa ka rabtaan? Ha, gabadha miskiinta maxaa ka rabtaan? Oo maxay idiin dhintay? Haye, maxaa ceebaheeda iyo afaaraheeda iyo maxaad fiidiyo beena uga soo samaynaysaan? Maxaa aniga ikiin dabageliyey? Maxaa idinku sameeyey? Dhibkaa idinku sameeyey muxuu yahay? Iyaduse dhibkay idinku samaysay muxuu yahay? Ma noo sheegi kartaan? Ma noo sharaxi kartaan dhibka annagu samaynay iyo dembiga annagu samaynay iyo sababta annaga naloo takooraya maxay tahay? Sababta aniga iyo gabadha naloo takoorayo, naloo raadsanayo maxay tahay? Soomaaliya, Dad badanoo waxaa jira social media ku jira, waxay rabaan bay sameeyaan. Dadku waa xor, qof walba xor waaye. Platformkan qofku isagaa samaystay. Hey, hello, way problem? Qofku isagaa platformka samaystay. Adiga kaaga ku raaxayso, baashaal, laakiin qofka platformkiisa ha daba gelin, ha u meerin wax, ha dhihin waxaas waa khasab inaad samayso. No, wixii annaga aan rabno ayaan samaynaynaa. Adiga maaha waxa adiga aad rabtid. No, adiga waxa aad rabto samayso, afaarahaga ma gelayno, kugu mashquuli mayno. Yacni noloshaada adaa xor u ah. Xornimo ku noolow. Qofka bini aadankaana noloshiisa faraha uga qaad. Qofka wuxu uunan samayn, haddaa maanta aad tirahdo qofka waxaasuu sameeyey, warabulkacba, wallaahi iyo bilaahi, maalinta qiyaamaha oo maxsharka la taagan yahay, the day of the judgment, maalintaasaa wallahi bilahi tullahi intii ajarkaaga lagaa soo qaado ba qofka la saaraya, aad dembigiisa intii lasoo qaada adiga lagu saaraya maalinta qiyaamaha. Wallahi, wallahi, weligaa ay Allah qof ha ku xadgudbin, weligaa ay Allah qof ha ku xadgudbin. Aniga waxaan ku fiicanahay dadka kuma xadgudbo. War gabadhan miskiinta ah oo aniga de mataqaanaa, yacni de halkaa Soomaali hortood baa isku guursanay. Haddaan isku guursanay, de yacni de gabadhan maxay samaysay? Khalad ma samayn. Haye, guur bay gashay. Anugu ma khalad baan sameeyey? Waa maya. Dhibaatada jirta maxay tahay? Maxaa idi haysta? Xaasidnimada intaa leeg maxay tahay? Cadowtinimada intaa leeg maxay tahay? Walaalayaalow, cadowtinimada intaa leeg maxay tahay? Haye, qof walba noloshiisa isagaa xor u adee. Adiga noloshaada adaa iska leh, adaa lagu xisaabinaya. Rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu alay wasallam, qof kasta noloshiisa isagaa xor u ah oo noloshiisa qof walba la raaciyey. War diinta ma taqaaniin miya? Diinta ma taqaaniin? War Raqiib iyo Catiid baa labada garbood saaran oo dembiyada loogu talagalay inay qoraan. Aniga labadaa qodob intaas baa horta uga gudbayaa. Idinka saa rabtaan wax u qaata, sidaa rabtaan wax u fahma, laakiin aniga ma rabi barnaamijyada noocaas oo kale ah iyo fuustooyinka la riixayo oo dadkaas ay riixayaan inaan mar dambe aan ka hadlo ma rabi. Idinka saa rabtaan iga believe gareeya. Qof xun iyo qof wanaagsan waxaa rabto waa iga aamini kartaa, fikirkaaga adaa iskale. Laakiin aniga shaqsi ahaantayda wixii aniga aan iska aaminsanahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku iga dhigay baan ahaanaya. Haa, si kasta aa cadow igu tahay, si kasta xaasid igu tahay, aday kuu taalla, aday ku dhibaysaa. That's up to you, aday ku dhibaysaa, aniga ima dhibayso. Laakiin fuustooyinkan iyo waxyaabahan la riixayo haddaad aaminto oo ku dhex milantid, aday kuu taallaa, ku dhibaysaa. Maalinta qiyaamaha baa lagu weydiinaya, lagu soo hor istaajinaya. Aniga dan baa igu jirta, oo danta igu jirta waxay tahay ajarkiinaan qaadanayaa, ajarkiina ayaan qaadanaya, dembigaygana idinkaa laydinku wareejinaya. Waaba muhiimaddu, waaba intaas muhiimadda. Waaba idiin soo gaabinaya hadalkana, waa idiin soo kufinayaaba, kuma fogaanayo. Ajarkiina ayaa aniga laysiinaya, dembigayga ayaa adiga qaadanaysaa maalinta qiyaamaha. Waa haddii aad fuusto igu soo riixdid ama waxaan ahayn aad iga dhigtid. Way fahmaysaa meeshaan kaala hadlayo. Laakiin waxaa ceeb kugu ah aniga noloshayda ku mashquulsanahay, balse adigu anaa igu mashquulsan tahay. Aniga noloshaydan ku mashquulsanahay, arrimahayga iyo nolosheeda. Life kuma jiro, TikTok ma joogo, laakiin adiga aniga ayaa igu mashquulsan tahay. Sababtana ma aqaan, waa kuu doqonnimada iyo damiir xumada in aniga igu mashquulshid anoo TikTok ba joogin. Can you imagine? Labadii May baa igu dambeysay, haddaan soo galay. Hadda xataa ma rabin inaan soo galo, laakiin yani waxaan arkay waxyaabo badan badan oo fara badan. TikTok maalmahan dhan kuma jirinba. Waxaan arkay fuustooyin layska riixriixayo, xataa dadkii yani way iska wada riixriixayaan waxaas. Wallahi billahi tullahi, waxaas aday ceeb kugu tahay, waxaas aday ceeb kugu tahay. Qof bini aadana oo nool inaad noloshii ku mashquushid, qof bini aadana oo nool inaad noloshii maanta dhan aad ka shaqaysid, muxuu qabtaa, muxuu cunay, xagee ku mashquulsan yahay, adigay maskaxdaaday dhaawacaysaa, moogta. Anugu laakiin nolosheedaan wataa. Can you imagine? Nolosheedaan wataa, anaa isku mashquulsan, hawlahaygaan wataa. Haye, laakiin adiga maxaa ku mashquulsan tahay? Qof dhan oo kaa mashquulsan oo noloshiisa ku mashquulsan ayaa ku mashquulsan tahay. Haye, adiga soo doqon ma tihid marka. Adiga ayaa doqona, adiga ayaa yacni waa adigaa waalan, maadaama aa qof dhan oo aan ku ogeyn Aad noloshiisa ku mashquulsan tahay. Maxaan kuu samayn karaa? Garaadkaaga ayaa ku tusay, garaadkaaga ayaa intaas dhan. Haa, sida caadiga ah waxyaabaha qaar aad iigu soo gabanaysaanna waa fahansanahay, laakiin aniga Rashkaa la yidhaahdaa, cid i bedeli karta ma laha. Hal qof oo maanta i bedeli kara wallahi ma jiro. Waa dahlaysaan, sidaa lay ahaanaya, isma bedelayo weligay, sidan baa ahaanaya, sidan baana ku dhimanaya, isma bedelayo. Weliba ajarkiina ayaan qaadanaya, maalin kasta ajarkiina qayb ka mid a ayaan qaataa. Haye, marka aniga iyo idinka isku mid maba noqon karno, wallahi wallahi isku mid ma noqon karno. Waxaan rabaa saaxiibo badan oo mar walba aada u fiican oo aada u qalbi fiican baan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin. Dad badan oo TikToktaas iskaga dhex jira oo aada u fiican oo qalbi fiican oo wanaagsan, waa mahadsantihiin. Kolley waa isgaranaysaan. Thank you very much. Yacni qofka bini aadanka ah haddaada aadan qof dee bini aadanka haddaada u mahad celin, waxaa la yidhi qofkii aan bini aadanka u mahad celin baa layidhi oo waa mahadsantahay aan dhihin, yacni dee Ilaahay xataa uma mahad celiyo, ma garanaysa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dad badanoo waxaa jira qalbi fiican aan TikTokta ka bartay, dad xunna way jiraan, dadku isma saarna. Dad badanoo wallaahi waxaa jira TikTokta aan ka bartay oo aada u fiicanoo yacni maanta waa magacaabi karaa, hebel hebel iyo hebel waa dhihi karaa, waa magacaabi karaa. Dad fiican baa jira oo mataqaanaa yacni aad u fiican oo dee wanaagsan oo aanan xumaan ku arkin oo dee sharaf leh. Wallahi wallahi dadkaasna yacni runtii yacni been idima sheegayo, dad kale way iga duwan yihiin. TikToktana dee laysma dhihi karo dadka xun baa ku badan. Wallahi wallahi dad wanaagsanna way jiraan oo aada u fiican oo wanaagsan oo mataqaanaa yacni amba afaarahaaga soo gelay. Wallahi wallahi afaarahaaga ma soo gelayaan, noloshaada kuma mashquulayaan. Yacni waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan "Keep going", haa, hore u soco inay ku dhahaan baa laga yaabaa. Dadkaas waa dad wanaagsan. Sidoo kale dad waxaa jira yacni qofka yacni iska xukmaya oo iska ka xukmayaan. Hadda kasii yareed aan lifekaa ku jiray waa ii tuubaraacayeen. Yacni qofka looma tuubaraaco. Waxaad adiga ogeenna qofka mataqaanaa yacni dee qiyaamaha laguma soo taagaya, moogta, miyay fahmaysaa? Waa ogahay aniga akoomada oo GB-ga oo dadku ay soo qaataan waa arkaa. Wallahi wallahi yacni 90% dadkaas mood baan ba iska geliyaa. Mararka qaar waa iska daayaa, waxaan is dhahaa faraha ka qaad, waa iska daa, iska meeshii ku camirayaan baa iska dhahaa, mogti. Mararka qaar sometimesna mood baaba iska geliyaa. Dad badan baa jira oo moderatorka yahay oo aada u wanaagsan oo iga qaqabta.